Samaynaysiinaan arkaynaan fiirinaynaaye, waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno. Waxna tusiya, indhaha wax nagu tusa. Qofka dhagoolka waa la tusaa maahanoo waxa saan u soo dhegaysanayna warkiina waana geli waayey, dhegahayna waa ka owdan yihiina, indhaan leenahay na tusa waxaad sheegaysaan, na tusaan leenahay. Idinma dhegaysanayno. Khudbo fiicanoo idaacad laga jeedanaan dhegaysanayn, awaamir xaggaa laga bixiy intaa laga bixiya laleeyahaanaan dhegaysanayn. Waxa aad samaynaysiinaan fiirinaynaa, waxaasaan arkaynaa, kaasaan idinkula dhaqmaynaa. Meeshaas waa meel fiican, weliba in ladila sii dhaqmaa weli aad diyaar loo yahay, laakiin waa waxaad samaynaysaan meesha ay ku liitaan kulligood meeshaas waaye. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada la xirta halkan oo barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dowladda Ethiopia iyo Eritrea oo dagaal qarka u saaran, sanad military oo tiro badan oo la sheegay in xuduudaha la keenay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo sheegay in taalada sayidka laga rari doono Jigjiga, meel magaalada geeskeedana la geyn doono. Sababta uu qaadi doono arrintaasna waa weydiin doonaa, waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada Isii Qatub iyo Somaliland khilaafkii weli kordhay, Puntland iyo nimankii lahaa Somaliland ku shiray magaalada Nairobi, islamarkaana ka shiray sidii loo dhowr jibin lahaa Isii Qatumo ama maamulkaasi meesha looga saari lahaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Djibouti oo raafka sii kordhisay, Soomaaliya khilaafkii mucaaradkii muxaafidka oo meel xun maraya, iyadoo markaas shirka maalinta saddexaad socdo, iyadana oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo sicir bararka ka jira wadamada Afrika muddooyinka lasoo dhaafay, iyadana oo falqeyn doona. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladda Burkina Faso iyo madaxweynaha meesha uu ku dambeeyey, ciyaartoydii soo gaartay magaalada Muqdisho iyagana laga bixiyey magaalada Muqdisho. Arrimahaas oo dhan aan falqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Fargod oon raba inaan wax ka weydiiyo Mahad Salaad iyo hay-adda NISA iyo xagee la kala maraya xilka qaadista Sanbaloolshe, iyadana soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Fargod oo barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. Xaaladoodii waa jahwareer, hanjabaadii way dhamaatay, sanada military iyo hub waa la keensaday, dhan walba waxa waye xaaladdu way iska soo xirxirtay. Abiy Axmed waxaa leeyahay markaan wuxuu tijaabi doonaa tabartiisa si uu markaasi dalkan u geliyo dagaal ee Ethiopia, si ugu dambeyn la yiraahdo Ethiopia dagaal ay ku jirtaa, doorashooyina ma dhici karaan. Qorshooyin badan Abiy Axmed isku dhibsanaya. Maxaa ugu dambeeyey hadalka uu ka jawaabay Afwerki uu yidhi isbuucii horena muxuu yahay?
Goriyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Etoobiya iyo Eritrea dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin xaaladda labada dal, in ma garanaysaa sanadkii ugu dambeeyey baa urursiga uu sii kordhay oo labada dalba ay si weyn u diyaar garoobeen, iyagoo qolobo qolada kale dhoolatus military iyo weliba hubka casriga ah kasoo gadanaya wadamada ay xidhiidhada la leeyihiin. Dhowaan waxaad ogeydeen in waraysi dheer uu bixiyey, aan idhaahday, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, in uu kaga hadlay dowlad uu ku sheegay Kushitig oo fadhiyda inay Addis Ababa ka jirto oo doonaysa inay laaclaacdo, maxaan ku dhahay, Abasiniyiinta iyo weliba dalka Eritrea inay laaclaacdo doonayso, midaasoo ku sheegay gebi ahaanba inay ku hongoobi doonaan. Marka dhowr beri kadib waxaa ka jawaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia. Si weyn bayna afka ugu kala qaadeen, waxayna tilmaameen in odaygu uu joogo da'dii uu ka fadhiisan lahaa siyaasadda, sidoo kalena uu soo wajahay khalkhal, maxaan ku dhahaa, maskaxeed, uusan ahayn nin dhan waa tabtay hadalka u dhigayaane. Waxayna tilmaameen in haddii Eebbahe kuusama ogol yahay fariinta uu dirayo iyo barnaamijka uu ayna Ethiopia u oolin, laakiin Ethiopia qorshaheeda ay wadan doonto, mustaqbalkana ay higsanayso in ay magaranaysaa gebi ahaanba ay gaadho ee danaheeda gaarka ay ka leedahay badaha ariirsiida iyo mustaqbalka dalka Ethiopia, asagana aan waxba laga weydiinaynin. Marka arrintaasi waa ay taagan tahay. Labada dalla waxaad moodaa in dhanka saxaafadda ay si weyn isu dhaafsadeen, laakiin hadda waxaa dhiman oo keliya dhanka gacanqaadka oo keliya oo ay isdhaafsadaan, aan idhaahdee labadaasi dal ayaa u dhiman. Marka xaaladdu way sii cakiran tahay, wayna cakiran tahay. Dhanka kale waxaa kaloo iyadana jirta in deegaanka Tigreega iyo deegaanka Amxaarada labadaba, Gooniyow, laga mamnuucay gaadiidkii xamuulka ah ee tegi jiray ee dadka, maxaan ku dhahaa, dadka Amxaarada iyo Tigreegaba ganacsatadu ay geen jireen waxyaabaha daruuriga ah sida daafida iyo sonkorta iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin ee laga soo raro, magaranaysa, ay dibadda laga keenayo, kuwa kale ee Addis Ababa ay kasoo qaataanba, in laga mamnuucay in wax baabuura ama gaadiida oo gelaya deegaanadaasi inuusan jirin, iyadoo taasi ay u muuqato in uu sii kala fogaanayaan qowmiyadda TPLF iyo, aan idhaahde, jabhadda TPLF, gaar ahaan qowmiyadda Tigreega iyo, maxaan ku dhahay, dowladda Ethiopia inay sii kala fogaanayaan. Arrintaasi waa ay muuqataa, waxaana laga cabsi qabaa gebi ahaanba inuu dagaalkaasi soo degdego oo xilligii lagu waday inuu kasoo hordhaco ayay aad iyo aad ugu badan tahay. Lamana garanayo meeshuu ka qarxi doono. Ma Tigree iyo wuxuu ku bilaaban doonaa iyo dowladda Ethiopia, wuxuu ku bilaaban doonaa, maxaan ku dhahayay, haddii Eebbahe kuusoo mogoliyo, Ethiopia iyo Eritrea ayuu ku bilaaban doonaa.
Lama garanayo, laakiin guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Ethiopia waa uu karkarayaa. Dowladda Itoobiyana waxaad moodaa inay u dhuudhuujisay furkii ay ku haysay, inay u dhuujisay baad moodaa. Mar haddii arrintaas cunaqabatayn la saarayna, waxaad moodaa inuusan dagaalku uu toos usii bilaaban doono, uusan jiri doono wax lasii dhowrto. Marka Ethiopia iyo Eritreana waa xaaladooda waa cakiran tahay. Labada qowmiyadoodna waxa weeyaan iyaga laftigooda diyaar garow adag bay ku jiraan. TPLF-na waxa ay soo bandhigtay kumanaan ciidamaha oo maxaan ku dhahaa si gaar ah u tababaran. 6dii bilood ugu dambeysayna waxay tababarayeen ciidamo ciidanku ka tira badnaa, iyadoo haatan lagu tilmaamayo dad ciidan gaadhaya nus milyan ilaa 800,000 ayaa lagu tilmaamayaa, sida xoguhu tilmaamayaan inay nimanka Tigreega ay haystaan. Waa nimanka TPLF, ciidankaasoo aadka u tirada badan iyo weliba faanada oo laleeyahay hadda ciidamay u direen oo si ay isu kaashadaan, tareerina ay isula qaadaan markii ay magaranaysaa dagaalka qaadaan si ay isula helaan ayay waxaa laleeyahay ciidamo u direen. Marka xaaladda waqooyiga guud ahaanba way karkaraysaa gooriyow, meesha ay ku dambayn doontana waan ogaan doonaa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti waxay wadaa raafka weli ee markaasi ku waday dalkaasi Etoobiya dadka kasoo jeeday. Welina dowladda Etoobiya waxay ku adkeysanaysaa in qalad laga galayo. Maxay kula tahay markaas ficil ka dhalan karo raafitaankan ay dowladda Jabuuti samaynayso iyo hanjabaada dowladda Etoobiya kasoo yeerayso?
Wallahi Etoobiya way hanjabtay, Jabuutina waxay ugu jawaabtay si gaaban: dalkan annagaa madax ka ah, annagaana iskale, annagaana taladiisu naga go'daa. Marka wax alaal wixii ajaaniba waxa weeyaan meeshaanu ka saaraynaa. Etoobiya ha ku qanacdo, ajaanibta aan ka saarayna ayay ka mid tahay. Itoobiyana dee dalka uma dhalanin, waxa weeyaan koyto ayay ku tahay. Marka waxa weeyaan arrintani waa arrin waxa weeye waa arrin cakiran weeyo. Etoobiya meel ay ka marta ma laha. Itoobiyaanku waxay lahaayeen Jabuutiyaankan yarkaa intaad u caga juglaysaan dalka aad si dadban u qabsataan bay lahaayeen, laakiin arrintii way u suurageli weyday ee ninka lagu magacaabo Gonio. Arrintaasina waxay noqotay halis inteeda laag bay noqotay. Marka waxay u muuqataa in labada dal ay sii kala fogaadeen. Arrintanna waxaa keentay markii Masar xogo fara badan oo ku saabsan dalkaasi Jabuuti ay u gudbisay, sidoo kalena ciidamo la sheegay inay Jabuutiyaan yihiin oo aad u fara badan in loo tababarayo dalka Jabuuti, oo Ismaaciil Cumar Geelle loo sheegay inuu fadhiga isaga kaco, gebi ahaanba geeska Afrikana uu yahay khataro waaweyn inay kusoo fool leeyihiin, isaga hadduu sidan sii ahaadana isagoo fadhiya in la qabsan doono. Marka xaaladdu meel xun bay ma garanaysaa ayay gashay labada dal, waana xaaladda ma garanaysaa inta badan laga digahayo ama Itoobiyaanku markay analyse garaynayaan ama taxliilinayaan ama ay ka faalloonayaan Jabuuti, waxay u arkaan maxaan ku dhahay buqcad yar oo ka mid a maxaan ku dhahay dalka Etoobiya. Arrintaasaana beenowday oo dee ma garanaysa waatan hadda Jabuuti ciidamadana dhisanaysa ee xadkeedana xidhanaysa, iskuna dayeysa inay gebi ahaanba ma garanaysaa ilaashato deegaanadooda iyo dalkooda ay Jabuutiyaanku ilaashadaan.
Fargod, waa mahadsan tahay. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa laga soo sheegayaa sanad military oo aad u tiro badan ee lasoo dhoway jiidaha hore dagaalka. Sanadaas militarina waxaa leeyahay qoloba qolada kale ay iska ilaalinaysaa. Cabsi weyn ayaana jirto in sanadan military laisku adeegsado ayaa dhici karto. Waxaan leenahay maamulada halkaasi ka dhisan oo Somaliland iyo SSC Khaatumo inay kala joogaan, dhibaatadii burburkana iska daayaan. Ninka yar Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxay ku shireen magaalada Nairobi xalay ilaa iyo maanta. Shirkaasna waxaa leeyahay waxaa looga arrinsanaya sida SSC Khaatumo loo fashilin lahaa. Bal maxay kula tahay, Fargodow, shirkaasi iyo dhabarjabka oo la doonayaan SSC Khaatumo?
Wallahi wararkan soo gaaraya waxay tilmaamayaan in magaranaysa labada maamul ay waxyaaba badan ku heshiiyeen. Sida hadda magaranaysa xoguhu ay tilmaamayaan, waxaa laleeyahay isu socodka ganacsiga, niyad wanaag dadka oo magaranaysa waxyaaba huhaada ayay sheegayaan, laakiin xaqiiqadu intaa way dhaafsiisanto. Waxaa laleeyahay maamulkan haddii ebehe kuusama ogol yahay annaga naga hoos baxay oo labadana maamulba ka hoos baxay ee la xidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya waa maamulka Khaatumo. Waxaanu doonaynaa bay leeyihiin inaan magaranaysa iska kaashano sidii loo caburin lahaa, maamul uu noqdo oo gaar u istaagana labadeenaba khatar buu ku yahay bay dheheen, oo Somalilandna adiguna qayb baad ka ahayd oo kaa go'ay, annaguna qayb baa naga go'day. Marka waxa weeyaan dowladdii buu haddana la xidhiidhay aan doonayna inaan codaha qabano, lugta qabano, meel walbaba aan qabano ayay ma garanaysaa la xidheen. Marka arrimaha unbaa laga sharahayaa, wax kaloo soo kordhina ma jirto. Laakiin dee reer Khaatumo oo aan haysanin haddii ebehe kuusama ogol yahay nidaam yaroo dowladeed oo dowladdu ayna ku xidhneen iyaba ka adkaan waayeen labadooduba. Maxay ka adkaanay hadda? Somaliland miyaa ka adkaan karta nimankii iyagoo shacab oo maxaan ku dhahay qoryo yar yara wata gooja cadda laga qabsaday? Miyaa hadda hadday Taiwan baad sheegtay hadday Ethiopia?
Macnaha Puntland waxay leeyihin Puntland waa inay ciidanka Somaliland, ciidanka Puntland ee ku jira SSC Khaatumo waa inay kala baxdaa, kadibna kuwa SSC aa lasoo jibinaa. Saasay isku dhifsadaan. Cabdiraxmaan Cirana uu soo weeraraa, Laascaanood oo imaana, arrintaasa la isku dhifsanaya.
Waxba kama jiraan waxaas waxba kama jiraan. War 10kii wiil ee maxaan ku dhahay reer Khaatumo aba, 10kii reer wiil ee reer Khaatumo waxay u dhigmaan maxaan ku dhahay 10 labada maamul ee geesaha ka xigay, 100 nin oo labada geesaha ka xigay iyo u dhigmaan wallahi, waayo xaqaa dirirhaya. Nimankanu sideedaba cid ay duulimaad ku yihiin ma jirto reer Khaatumo.
Difaaca ku jira.
Difaac bay ku jiraan, waa difaacu nafsi wey. Marka koodii dhintanaan waxaan aaminsanahay inuu jannada galahayo. Markii waxa weeyaan Qofkii maalkaaga iyo Ha, kugu soo weeraro, dee inaad wejiga ka togto xaq baad u leedahay.
Dhulkaygii daa laga laaya.
Meel walbana Ilaahay dhul buu ku abuuray. Marka waxa weeyaan aniga qoladan way xineeya diriri, way xineeya diriri.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is leeyahay aniga Saciid Cabdullaahi Denigana hadda Puntland gaaja loogu dhamaanaya, dadkiibu kharribayba. Cabdiraxmaan Cirana wuu cusub yahay oo hadda wuxuu is leeyahay kaman Cabdiraxmaan Ciro wuu garanayaa, waa nin caqli badan, wuxuu garanayaa in waxaanay khalad yihiin, laakiin wuxuu ka yaabayaa hadduu ka noqdo dhowr nimankan inaga daaya, waxaa kusoo kici Muuse Bixi iyo
Mucaaradka kusoo kaca hadda waa qaylinaya.
Haddaba qaylinaya mucaaradkii iyo Muuse Bixi, balaayadii fidnada ahayd baa yaa kusoo kacahay.
Aad iyo aad, Fargod, waa mahadsan tahay. Aan wixii kasoo kora barnaamijyadas dhan waa arki doona barnaamij garee meel fog gaarsiiye.